Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 28aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Dersigii hore masaa-ishiisa waxaa laigu baraarujiyey hal masalo aanan akrin. Masalada 19aad waxay ku saabsanayd inaan la caabudin taalooyinkii iyo sawiradii loo dhisay nimankii saalixiinta ahaa ilaa cilmigii uu jahli bedelay, xataa nusiya alcilmu iyo juhila alcilmu. Cilmigii ku saabsanaa arrintaasi inaanay bannaanayn, amaba se cilmiga wixii loo dhisay. Fa fiiha bayaanu macrifati qadri wujuudihi wa madarati faqdihi. Cilmigu intuu joogay isagaa ka celinayay in la caabudo, sabab arrintaasi u ahaa. Cilmigii markii la waayeyna waa la caabuday, biljahli baa lagu caabuday. Qiimaha ay leedahay cilmi dadka in laga dhex helo iyo dhibaatada ay leedahay in cilmigii dadka laga dhex waayo. Alcishruun ana sababa faqdi alcilmi mowt alculamaa. Cilmiga waayistiisa waxaa sababta u ahi waa mowt alculamaa, culimada dhimashadooda. Oo culimadii oo joogtaa cilmi lama waayayo, waxaa cilmiga lagu qabanayaa dadka lagaga dhex qaadayaana waa inay culimadu geeriyoodaan, sida xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Caas saxiixeynka ku jiray ku sugan, in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicu min quluubi alcibaad walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga Ilaahay dadka quluubtooda kama siibayo ilaa qiyaamuhu soo dhowaanayo, lakiin cilmiga waxaa lagu qabanayaa culimadii baa geeriyoonaysa. Walihaada wuxuu odhan jiray saxaabigii la odhan jiray Abu Darda radia allahu canhu, cilmiga barta inta aan cilmiga la qaban, manaa intaanay culimadu dhiman cilmiga ka reeba. Laakiin waxaa axaadiis kale ay tilmaantay annahu yusra bilmusxafi fi leyla, marka qiyaamuhu soo dhowaado in kitaabkii qur'aanka ahaa habeen lala guureynayo, dadka laga dhex qaadayo, xataa kuwii xifdisanaa la ilowsiinayo. Taas iyadu waa cinda qurbi alqiyaama, marka qiyaamuhu aada uu soo dhawaado weeye. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ay warada soo arooray oo min altaqliidi ay min altashdiidi ah adkayn, fii man fii xaqi man mid arrinkii ku soo arooray cabad allaha Ilaahay caabuday, cibaado uu Ilaahay u khaalis yeelayo la yimi, cinda qabri rajulin nin qabrigii agtii ku caabuday, saalixin ninkaasi oo wanaagsan. Marka rajulinta waxaa looga jeedaa un insaan, oo haddii gabadh saalixada qabrigeeda uu Ilaahay ku ag caabudana waa la mid. Cinda qabri rajulin saalixin, fakayfa siduu xukumku noqonayaa ama taqliidkii adkeyntu siday noqonaysaa idaa cabadahu hadduu caabudo qabriga ee alqabra aw irajula asaalixa ama ninka saalixa hadduu caabudo. Dadka qaarkood qabriga laftiisa ma caabudayaan, waxay caabudayaan qofka saalixa meesha lagu aasay, qaarkoodna qabriga laftiisa ayay caabudayaan. Walihaada baa labadaba uu sheegay Sulaymaan ibn Cabdillaahi fi Taysiir Alcasiiz Alxamiid, oo yihi kayfa idaa cabadahu ay alqabra aw irajula asaalixa, hadduu caabudo qabriga laftiisa adkeyntu say noqonaysaa, ama ninka saalixa hadduu caabudo. Ay yakunu taqliidu ashadda, taqliidku iyo adkeyntu waxay noqonaysaa mid taa hore kasii adag, lianna cibaadat allahi cinda qabri rajuli saalix laysat shirkan wainama hiya wasiilat ila shirk. In Ilaahay la caabudo oo qof wanaagsan qabrigiisa agtiisa lagu caabudo, cibaadada halkaa loola qastiyo, shirki ma aha, wainama hiya bidcatun wasiilat ila shirki, waa bidco, bidcadaasoo waddo u ah shirkiga. Macnaa halka qofka ay kula dambeynaysaana ay tahay inuu marka dambe qabriga ama cidda ku aasan uu caabudo, sidii ku dhacdayba qowmu Nuux, sidii hore aynu usoo aragnay.
Taalooyinkan iyo sawiradan iyo may caabudeyn, lakin kaanuu yacbuduuna Allaha cindaha, Ilahay bay subxana wa tacaala agteeda ku caabudi jireen si ay u xusuustaan cibaadadoodii, waliyanshatuu fi lcibaada, oo ay cibaadada dardar iyo firfircooni ugu helaan. Marka ibtadacuu hadi lbidca, bidcada noocaasi ay bilaabeen. Wa kanat nihaaya an cubidat asuwar walqubuur watamaathiil, nihaayadiiyo gebagabaduna waxay noqotay in la caabuday. Marka waa bidco, waayo waxaa qofkan le cibaadadu halkaasay ku fadli badan tahay. Salaad Ilahay baan u tukanaya, lakin qabriga agtiisay ku fadli badan tahay. Ducada halkaasaa lagu aqbali ogyahay, sadaqadu halkaasay ku fadli badan tahay. Huwa ibtadaca min hada alamr, hada alfadl lam yarid fi lkitaab wala fi suna wala fi aqaawili saxaaba. Inay cibaadadu qabriga ninka saalixa agtiisa marka lagu sameeyo ay fadli badan tahay waa shay bidca ah in sidaa la aaminaa, waayo Qur-aanku fadligaa ma sheegin, sunnaduna may sheegin, saxaabadana lagama hayo. Marka waa shay muxdatha weeye. Bidcadaasi marka maxay ku dambeynaysaa? Shirki bay ku dambeynaysaa. Marka haddii kii Ilaahay ku caabuday cinda qabri rajulin saalix arrinkiisa sidaa loo adkeeyey, arrinkiisa oo aan shirki gaadhsiisnayn oo ah bidca uun, shirkigana waddo u ah, adkeyntu halkay gaadhaysaa marka laga hadlayo ka qabriga ama qofka kuwaasan caabuday? Yakunu taqliidu ashadda, yani adkeyntu mid taa hore kasii daran bay noqonaysaa, ashadda min alula, lianna ma facalahu shirkun. Waayo kan dambe ee qabriga caabuday ama qofka ku aasan wuxuu sameeyey waa maxay? Waa shirki weeye. Waayo maqsuudka iyo ujeedada baabkan Kitaabu Tawxiid uu ugu dhigan yahay waa maxay? Bayaan ana min asbaabi alwuquuc fi shirk, bayaanu ana min asbaabi alwuquuci fi shirki wa tarki addiin cibaadat Allahi cinda qubuuri alsaalixiin. Bayaan ana min asbaabi alwuquuci fi shirk, maqsuudku waa in la caddeeyo waxyaabaha sababa shirki in lagu dhaco iyo wa tarki diin, diinta in laga tago sababa, cibaadat Allahi inay tahay, annada isamkeedii oo xagga dambe maray, cibaadat Allahi, caabudista Ilahay la caabudo oo cinda qubuuri saalixiina lagu caabudo, kuwa saalixiinta qubuurtooda agteeda, iyadoo cibaadada halkaa loola qastiyey. Walidalika nuhiya can dalika ashadd annahyi, lihada ba arrinkaa la nahiyo, la diiday in cibaadadii loola qastiyo qubuur saalixiin, cibaadada Ilahay la caabudayo, weliba diidme iyo nahyi aada u adag. Waxaad isweydiin kartaa baabkan iyo baabkii ka horeeyey, baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin, waa maxay cilaaqada iyo xidhiidhka ka dhexeeya? Labada baab waa isku mawduuc bay ka hadlayaan, oo fiihima bayaanu asbaabi alwuquuci fi shirk maca wuduuxi baraahin altawxiid wa butlaan ashirk. Labada baabba waxay caddaynayaan waxyaabaha sababa dadku inay shirki ku dhacaan, iyadoo tawxiidka xaqnimadiisa adilada tilmaamaysa ay caddahay, shirkiga baadilnimadiisa adilada sheegaysaana ay cadday. Markaa baabka hore sabab buu sheegay. Sababtu sheegay waa maxay? Alguluwu fi saalixiin. Baabkana sabab kale ayuunbuu sheegay, sababtaa kaloo ah cibaadat llahi cinda qubuuri saalixiin. Waa sabab labaad oo iyaduna keento dadku inay shirki ku dhacaan. Marka labada baab waa isku mawduuc, laakiin maxaa kala duwanuun? Asbaabtii. Ka hore sababta shirkiga dadka u keentay iyo diinka taggu waa alguluw fi saalixiin. Kanna sababta lagu sheegay waa maxay? Cibaadat llahi cinda qubuuri saalixiin. Walihaada sheekhu wuxuu sheegay labadan baab iyo ka saddexaade ka dambeeyaba inay isku xidhan yihiin, oo qofka fahmaa uu fahmaya gurbat lislaam. Masaa-ishii shalay aynu akrinay waxaa ku jirtay mas'alada sheekhu yihi ana man fahima hada albaab wa baabayni bacdahu, qofka fahma baabkan, waa baabkii Baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin, iyo wa baabayni bacdu, laba baaboo ka dambeeya miduu kan yahay. Tabayana lahu gurbat lislaam, waxaa u caddaanaysa islaamku siduu gariib u noqday. Wara'a min qudrat illahi wa taqliibihi lilquluubi alcajab. Markaa inay isku xidhayin buu sheekhu saas uu muujiyey. Ayib, sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu yihi baabu ma jaa min altaqliid fi man cabad allaha. Cabad allaha ee akhlasa alcibaadata lilah, cibaadada ilahay buu khaalis yeelay. Sallaa lilah wadaca allah wastagaatha billah wastacaada billah wadabaxa ligayri lilah, cibaadada ilahay daraaddii buu sameeyey. Lakin mushkilatu waa maxay? Cinda qabri rajuli saalix, ay taxaraa iiqaaca alcibaadati cinda qabri rajuli saalix. Lakiin muxuu ku dadaalay? Cibaadada uu ilaahay u khaalis yeelay inay dhacdo qofkaa saalixa qabrigiisa agtiisa. Limaada? Liajli baraka. Wuxuu aaminsanyay cibaadada halkaa lagu sameeya inay ka barako badan tahay ta meelaha kale lagu sameeyo, ay ka ajir badan tahay oo ay ilaahay subxana wa tacala oo ka aqbali og yahay. Wa hada iftiraac cala allah, baraka aanu ilaahay sugin iyo fadli aanu ilaahay sugin ayuu sugaya. Fakayfa ida cabadahu arajul asaalixa aw ilqabra, inahu yakunu faacila lishirki, shirki sameeyey buu noqonaya. Axaadiis buu mualifku raximah llahu tacaala kitaabka ku sheegay, afar xadiis. Adaliil alawal wuxu uhi fi saxiixi can caaishata radi allahu canha, waxaa laga wariyey Caaisha ana Uma Salama, saxaabiyaddii la odhan jiray Umu Salama, ummahaat lmuminiin iyaduna ka mid ahayd, dakarat waxay sheegtay lirasuuli llahi sala allah alay waslam, rasuulka ilahi waxay u sheegtay kaniisatan bay u sheegtay, kaniisadaasoo ra'ata ay ku aragtay fii ardi alxabasha, xabashida dhulkooda. Waayo waxay ka mid ahayd saxaabadii ardulxabasha u hijrootay. Arrinkanna waxay nebiga u sheegtay fii maradi mowtihi, isagoo nebigu calayhi salatu salaam xanuunsanayo, xanuunkii uu u dhintayba uu hayo fii aakhiri xayaatihi. Wamaa shaygii bay nebiga u sheegtay fiihaa yaalay kiniisadda dhexdeeda oo min asuwar oo sawira ah. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ulaa'ika kuwaasi, yanaa aladiina dakartihim, kuwaasi aada sheegtay Umu Salamay, ulaaiki kasri kaaf, kuwaasi Umu Salamay aad sheegtay aad ka warantay, idaa maata markuu dhinto fiihim dhexooda uu ku dhinto alrajulu ninkii asaalixu ee wanaagsanaa ee addoon ilaah fiican ahaa, aw ilcabdu ama addoonkii asaalixu ee wanaagsanaa, rag iyo dumarku doonay baa noqdeen, banow way dhisaan calaa qabrihi, qabrigiisa waxay ka dul dhisaan masjidan ay makaana lisalaa wasujuud, meel lagu tukado oo lagu sujuudo. Wasawaruu way sawiraan fiihi masaajidka dhexdiisa tilka suwar, sawiradaas aad sheegtay aad ka warantay. Ulaa'iki kuwaa aad ka warantay Umu Salamay, shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa u shar badan weeye cinda Allahi, ilahi subxana wa tacala agtiisa. Waayo fi saxiix, ay fi saxiixi Bukhaari wa Muslim, oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba way wariyeen. Xadiidkani halkuu inaga tusinayaa maqsuudkii baabka oo ah in Ilaahay lagu caabudo qubuurta saalixiinta agteeda, iyadoo la aaminsan yahay halkaa inay cibaadadu ku fadli badan tahay oo halkaa ay ku barako badan tahay. Arrintaa in la adkeeyey oo aada loo nahiyey oo cidda samaysana arrinka lagu adkeeyey halkuu inaga tusinaya? Wuxuu inaga tusinayaa wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waxa weeye ma fiihi min wasfi الnabiyi man banaa masjida calaa qabri rajuli saalixin wa ma fiihi min wasfi الnabiyi sala allah alay waslam. Wajhu shaahidku waxa weeye wax xadiidka ku jira oo ah sifaynta nebigu uu ku sifeeyey man banaa masjidan, ka masaajid dhisay, calaa qabri rajulin saalixin, qof wanaagsan qabrigii ka dul dhisay, Liyacbud Allaha cindahu, si uu Ilaahay u caabudo, laakiin qabriga ugu ag caabudo. Biannahum shiraaru lkhalqi, inay khalqiga kuwa u shar badan yihiin. Liana ficlahum wasiilat ila shirk. Waxay sababta nebigu ugu sifeeyey shiraaru khalqi inay yihiin? Ficilkooda ayaa waddo shirki ah, waddo shirkigu dadka usoo maro. Marka dee taqliidka waa ka mar haddii ciddii arrinkaa samaysay lagu sifeeyey shiraaru khalqi inay yihiin, ma adkayn baa hadhay? Hada huwa taqliid. Adkayntii baabkuu ka warramay waa taas. Lihada Sheekh Saalex Al Sheekh fi Tamyiid wuxuu ku yidhi: fawajhu dilaalati min hada alxadiidi qowlu ulaa'ika shiraaru khalqi cinda Allah. Xadiidku halkuu inaga tusinaya baabka waa hadalkaa nebigu uu yidhi kuwaa maruu ka hadlayay ulaaiki shiraaru lkhalqi cinda Allah. Wma fiihi min altaqliidi fi man cabad allaha fi lkanisa alati fiiha alqubur wasuwar, liana alqubura wasuwara min wasaa'il shirki billahi jala wacala. Marka xadiidku wuxuu tilmaamay kuwa masaajida ka samaystay calaa qubuuri saalixiin si ay halka Ilaahay ugu caabudaan in lagu sheegay inay yihiin shiraaru lkhalqi, oo arrinkooda sidaa loo adkeeyey. Maxaase arrinkooda loogu adkeeyey? Lianna ficlahum waa wasiilatun ila shirki, waxaanay sameeyeen baa waddo shirkiya. Waayo can Caaisha ana Uma Salama, aglab riwaayaat fi saxiixayn waxay xadiidka ka dhigeen can Umi Salama wa Umi Xabiiba. Waaya, riwaayatu Muslimna waa sidaas, can Umi Salama wa Umi Xabiiba. Ghaalibi riwaayaat Bukhaarina waa sidaas, laakiin riwaayad Bukhaari oo ah tan uu musanifku sheegay ayaa xadiidka ka dhigtay min xadiidi Caaisha can Umi Salama duuna Umi Xabiiba, oon Umu Xabiiba aan sheegin. Kaniisa bifatxi lkaaf wa kasri nuun waa macbadu nasaara, macbadu annasaara waa nasaaradu meesha ay ku cibaadaystaan. Wa jaa fi saxiixayn anahu yuqaalu laha Maariya. Bukhaariya Muslimna waxaa ku taal kaniisadda magaceeda in la odhan jiray Maariya. Waaye ida maata fiihim alrajulu saalix aw alcabdu saalix, hada shakun min araawi, raawigun baa shakiyey, ka shakiyey nebigu ma wuxuu yihi arajulu saalix mise wuxu yihi alcabdu saalix, walmacnaa waaxid, lakiin xaggii macnaha waa isku mid. Lakiin ruwaadda xadiidku dadaal badan bay samayn jireenoo waxay ku dadaali jireen xadiidka lafdigiisi inay ku keenaan, haddii shaki uu ka galana labada lafdiba way keeni jireen. Banow calaa qabri masjidan, masjidan macnaheedu waa maxay halkan? Ay mawdican lilcibaada. Macbad nasaara sharcan masjid lama idhaahdo. Haddana xadiidku muxuu leeyahy? Banow calaa qabrihi masjidan ay mawdican lilcibaada, wain lam yusama masjidan, yaana iyagu magaca masjid ba ula bixine, meel ay ku cibaadaystaan ayay ka duldhisi jireen qabriga qofka saalixa ah. Sida wahada huwa macna almasjid lugatan. Markuu nabigu leeyahy masjidan sharcan uma jeedo wax sharci ahaan masaajida, shareecadu ay masjid u taqaan, laakiin wax masjida luqatan. Luqatan maxaa masaajid la yidhahdaa? Mawdicu alcibaada wasujuud, meel kastoo lagu cibaadaysto lagu sujuudo ayaa luqatan la yidhahdaa masjid. Marka mawdican lilcibaada saas ayaa xadiidku waxa weyaan ujeeda. Wasawaruu fiihi tilka suwar, sawiradaas manaa waa kuwii Umu Salama ay soo sheegtay ayay ku sawiri jireen, oo iyadaa sheegtay sawirada. Oo xadiidka waxaa ku jirta riwaayaadka qaarkood fadakarata min xusniha wa tasaawiirin fiiha. Umu Salama iyo Umu Xabiiba waxay sheegeen kaniisadda quruxdeeda iyo sawirada dhex yaalay. Ulaaika shiraaru lkhalqi cinda Allah, hada damun min anabiy alayh salatu wasalaam lihaula. Nebigu markuu ku sifeeyey inay yihiin shiraaru lkhalq wuu dhaleeceeyey. Maxaa lagu dhaleeceeyey? Bima istaxaqu hada dama, dhaleecayntaa maxay ku mutaysteen? Bitaxariihim alcibaadata cinda qubuuri saalixiin, waa inay cibaadadii kula dadaaleen qubuurta saalixiinta agteeda inay kula dadaaleen. Qaala musanifu raximah llah: Fa haaulaai kuwaasi jamacuu waxay kulmiyeen bayna alfitnatayni, labadii fitne ee waaweynaa, fitnat alqubuur, qubuurku fitnowgii, ama fitnati binaa'i alqubuur, fitnada ka dhalata dhismaha xabaalaha, wa fitnati tamaathiil, iyo fitnada ka dhalata sawirada. Dee maxay sheegtay? Nebigu alayh salatu salaam muxuu sheegay in ay qubuuru saalixiin masaajido ka dul dhiseen. Hadi fitnatu binaa'i alqubuur, waa arrin dadka tawxiidka ka fitnaynaysa oo wasiila ila shirkiya. Walihada shareecada aada u diiday dhisitaanka xabaalaha. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay, bal saxaabiyaadkuba ay kusoo arkeen kiniisadooda inay sawira yaalaan. Wasuwaru kadalika tuftinu nnaasa can altawxiid, sawiraduna dadka way ka fitneeyaan tawxiidka, sidii dee qowmkii Nebi Nuux loo dirayba ku dhacday. Hada kalaamu Ibn alqayim raximah llah. Hadalkana fa haulaai jamcu bayna alfitnatayn, fitnat alqubuuri wa fitnat altamaathiil, waa hadalkii Ibn alqayim bilafdihi oo ataa bihi lmusanif litawdiixi macna alxadiid. Musanifku wuxuu u keenay si u caddeeyo macnaha xadiidka uun, lakin lam yansibhu ilaa Ibn alqayim. Ibn alqayim uma tiirinoo muu odhan qala Ibn alqayim. Wallahu aclam bisababi dalika, sababta Ilaahay baa og, laakiin waxaa la odhan karaa sababta waxa weeye likowni hada alkalaami macluuma liman qara'a kutuba bni alqayim. Hadalkan inuu hadalkii Ibnulqayim yahay waa garanaya qofka kutubta Ibnulqayim akri. Kitaabkeebuu ku yaalla? Wuxuu ku yaalla kitaabka la idhaahdo Igaathat Lahfan, juska koobaad, safxada 184. Wuxuu ihi: fahaulaai jamacuu bayna alfitnatayn, waa Ibn lqayim, fitnat alqubuur wa fitnat tamaathiil, wa huma alfitnatan alataani ashaara ilayhima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Hadda la soco, haaulaaida kuwa xadiidkani ka hadlaya Ibnulqayim ugama jeedo, wuxuu uga jeedaa qowmu Nuux. Qowmu Nuux buu ka hadlayay. Fa haulaai qowmu Nuuxa jamacuu bayna alfitnatayn, fitnat alqubur wa fitnat tamathil, wahuma alfitnatani alatani ashaara ilayhima rasuulu llah sala allahu tacaala alayhi waalihi wasalam fi lxadiid almutafaq cala sixati can Caaisha. Waana labada fitne xadiidku uu ku tilmaamay buu ihi xadiidka Caaisha. Deetana xadiidkan aynu hadda akhriyayno, aynu sharaxayno ayuu keenay. Addaliil athani, daliilka labaad ee adila baaba ka mid ah, wuxu uhi walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxaa u sugan ay wariyeen canha Caaisha ay ka wariyeen. Qaalat, waxay tihi Caaisha, lama nuzila birasuuli llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay malakulmowtku markuu kusoo degay. Nuzila, riwaayaad kalena si kale u dhigayin waynu sheegi doonaa. Tafiqa ay sharaca, wuxuu gudagalay rasuulka Ilaahay yatraxu inuu tuuro, inuu dhigo, yadacu inuu dhigo khamiisatan, maro waxa weeyaan afarteeda gees ay isleeg yihiin oo calaamadana leh, oo lahu isaga u suganoo isaga uu lahaa, calaa wajhi, wejigiisa inuu dul saaro. Faida اktama, markuu neef qabatoobo, markuu neef qabatoobo bihaa sababteeda, kashafahaa, rasuulku calayh isalaatu wasalaam ufeyday, wuu iska dulqaaday, wejigiisa uu ka dulqaaday. Faqaala, wuxu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, wa huwa xaaluwa rasuulku kadalika, sidaa uu yahay, sidee sidaa marada maruu isdul saarayo marna uu iska qaadayo, fi sakaraat almowt, fi xaalat alixtidaar, xaalad waxa weeyaan nafbax, isagoo rasuulku calayh salatu wasalaam taagan ayaa wuxuu yidhi: lacnat ullaahi, Ilaahay nacdashiisu, cala alyahuudi bay ahaatay. Oo haddaynu khabar ka dhigno, ama lacnatullaahi, nacdasha Ilaahay, cala alyahuudi, yahuud dushooda ha ahaato, oo haddaynu ducaa ka dhigno, habaar nebigu calayh salatu wasalaam habaarayo. Wallafdu muxtamil lilmacnayeyn, lafdigu labada macnaba waa aqbali karaa. Iyo wanasaara, yahuud, yahuud waayo oo atbaacu Muusa, atbaacu nabiy llahi Muusa, wanasaara Iyo nasaaro, atbaacu nabiy llahi Ciisa. Sababta nasaare lagu bixiyey, naxnu ansaaru llahi bay yidhaahdeen, waa la yidhi. Ama magaalada Annaasira la yidhaahdo ee Falastiin ku taalla ayaa loo nisbeeyey, labadaba waa la yidhi. Waay, ittakhaduu liannahum ittakhaduu waa jumla tacliiliya, waa jumlo ta hore xukumkaa hore sababeynaysa. Waxay ka dhigantahay in rasuulka lagu yidhi: limaada lacana allahu alyahuuda wanasaara? Yahuud iyo nasaare Ilaahay muxuu nacdalay, maxay sameeyeen? Markaas uu jawaabay, uu yihi: ittakhaduu liannahum ittakhaduu, waxaa loo nacdalay waayo iyagu waxay ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda xabaalahoodii, masaajida bay ka yeesheen, ay amaakina cibaada, meel ay ku cibaadaystaan. Yuxadiru waa ka digayay nebigu, oo jumlad cusub musta'nafaa bilaabantay, taa hore lama socoto, waayo nebiga maa yuxadiru cidda tidhi, waa dee ruwaadda xadiidka cid ka mida, cidday tahayna culimadu ay ku sheegeenna waynu tilmaami doonaa. Yuxadiru waa ka digayay nebigu maa sanacu, waxa ay sameeyeen ee nacdasha ay ku mutaysteen buu ummaddiisa uga digayey, oo sababta uu nebigu inoogu sheegay yuhuud iyo nasaare Ilaahay inuu nacdalay ficilkaa awgii waa inuu inaga inoo digo, dee ficilkaasoo kale aynaan samayn. Walowlaa dalika, haddii arrinkaasi aanu jiri lahayn, arrinkee nacdashaa nebigu calayhi salaatu salaam uu nacdalay ama uu ku warramay in la nacdalay alyahuud wanasaara liitikhaadihim alqubuura masaajid, haddaanay taasi jiri lahayn, ubriza waa la muujin lahaa qabruhu, qabriga nebiga calayh isalaatu wasalaam. Macnaa waxaa lagu aasi lahaa meel gurigiisa ka baxsan oo dee banaanay dadka lagu aasi jiray, oo maqaabiru Baqiic oo ah madfanu ahli almadiina, halkii reer Madiina dadkooda dhintay ay ku aasan jireen, ama meel kaleba ayaa lagu aasi lahaa. Gayra anahu, hase yeeshee, annahu arrinku wuxuu yahay, hayra waa laakin halkan macnaheedu, hase yeeshee, laakinahu, annahu arrinku wuxuu yahay, khushiya waxaa laga baqay, yaa ka baqay? Saxaabada, an yutakhada in laga yeesho ay qabruhu rasuulka qabrigiisa masjidan ay makaana salaati, meel salaada lala soo doonto. Riwaayad kale, hayra anahu, hase yeeshee, annahu nebigu calayh isalaatu wasalaam khashiya waa ka baqay an yutakhada in laga dhigtay qabrigiisa masjidan, rasuulkaba arrinkan ka baqay. Walihaada buu digniintan bixiyey maruu ka baqay in qabrigiisa laga dhigto makaanu salaa. Qaala akhrajaahu. Si aan caadada ahlucilmigu aanay ku dareerin buu sameeyey musanifku, xadiidka cidda warisay xagga horuu ku sheegay, haddana xagga dambe ku sheegay. Walahumaa buu ihi, Bukhaariyo Muslim, soo ma? Haddana muxuu ku gebagabeeyey? Akhrajaahu. Midna waa ku kaaftoomi karayay, laakiin wax khalada dee muu samaynoo waa iska ziyaadatu tawdiix ta'kiidu, hadalka soo litaakiid looguma soo celiyo. Marka walahumaa iyo akhrajaahu dan dambe taakiidun bay u tahay. Walahumaa markuu leeyahy waa Albukhaari wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Caaisha radia allahu canha. Xadiidkan halkuu inaga tusinayaa maqsuudkii baabka oo ahaa in la caddeeyo in si adag loo diiday cibaadada Ilaahay lagu caabudo cinda qubuuri saalixiin. Halkuu inaga tusinaya? Wuxuu inaga tusinayaa ma fiihi min ikhbaari nabiyi calayh isalaatu wasalaam biana Allaha lacana alyahuuda wanasaara. Waxaa maqsuudka baabka yana tusinaya ma fiihi, wax xadiida ku jira oo ah min ikhbaari nabiyi calayh isalaatu wasalaam, nebiga warankiisa uu ku warramay biana Allaha lacana alyahuuda wanasaara, Ilahay u nacdalay yahuud iyo nasaara. Oo maxay u nacdalay? Liitikhaadihim qubuura alambiyaai masaajida, inay qubuurtii ambiyada masaajida ka dhigteen awgeed u nacdalay. Liyacbud Allaha cindaha, si ay Ilaahay ugu caabudaan qubuurta agteeda, lianna ficlan wasiila ila cibaadati alqubuur aw man fiiha min alambiya wasaalixiin. Waayo ficilkoodaasi muxuu waddo u yahay in qubuurta la caabudo ama cidda ku jirta in la caabudo. Marka waa ka yanaa sheegista uu nebigu inoo sheegay yuhuud iyo nasaara Ilaahay inuu nacdalay, sababta loo nacdalayna ay tahay inay qubuuru lambiyaa mawdicu cibaada ay ka dhigteen. Halkaas ayuu xadiidku inaga tusinaya maqsuudka baabka.
Oo mar haddii ciddii arrinkaa samaysay cibaadada la doonatay qubuur alambiya wasaalixiin la nacdalay, taas waxay tusinaysaa qofka Ilaahay ku caabuda cinda qabri rajulin saalix si arrinkiisa loo adkeeyey. Waaba la nacdalay, ma adkeyn ba hadhayba. Qof la nacdalay arrinkiisa aad baa loo adkeeyey. Waayo lama nuzila bidami nuun wa kasri zaayi, ay nazla bihi malaku lmowt walmalaa'ikatu alkiraam aladiina yuciinuunahu. Cidda nebiga ku soo degtay waa malakulmowtki iyo malaa'igtii kale ee caawinaysay. Wa fii riwaayatin nazalat, riwaayad kale waxay ku timi nazalat, ay xadarat alwafaatu. Nazalat waxaa soo degay waayo alwafaat, geeridii, xadarat alwafaatu walmowt. Ayib, tafiqa ciddii dee naxwaa dhigatay waa garanayaan, waa min afcaali shuruuc, ficilada markaa gudagal, arrin la gudagalay tusiya. Marka tafiqa manaa sharaca, tafaqa iyo tafiqa labadaba waa loo akrin karaa, faada in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Wa tacmalu camala kaana, shaqada kaani ay qabato ayaanay qabataa. Marka isamkeedii imika waa maxduuf. Tafiqa ee annabiyu sala allahu alay wasalam, khabarkeediina mee jumlada ah yatraxu khamiisatan calaa wajhi, jumladaasi ayaa taalla maxay maxalkii khabarka tafiqa. Jumladaas waa fi maxali nasbin khabaru tafiqa. Marka tafiqa ay jacala yafcalu kada, wuxuu bilaabay inuu arrinka noocaasa uu sameeyey. Arrinkee? Arrinkaa inuu wejiga iska saariyay nebigu alayh isalatu wasalaam marada. Khamiisa, alkhamiisa waa kisaaun aswadu murabacun lahu calamaan, kisaaun aswadu murabacun lahu calamaan, waa maro madow oo afar geesoo isleeg leh oo lahu calamaan, laba markaa calaamadoodna leh. Faida ikhtama biha, af Soomaali maxaynu nidhi? Marka uu ku neef qabatoobo. Culimadu marka sharax waxay leeyihin ay ida xtabasa nafasuhu can ilkhuruuji bisababiha, markuu naqaskiisu xidhmo ee uu soo bixi waayo maradaa dul saaran sababteed, marka markuu neef qabatoobo wey. Wahuwa kadalika, ay wahuwa fi hadihi alxaal cinda alixtidaar, isagoo xaaladdaa ku jira nafbaxa ah ay uhi ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Saynu sheegnay jumladaas waa jumla tacliiliya oo waxay sababayn u tahay jumlada lacnat ullahi cala alyahuud wanasaara. Inaga nidhi waxay ka dhigantay in la yidhi maxaa loo nacdalay? Liannahum ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Masaajidna maxaa looga jeedaa? Sidaan hore u sheegnay, mawaadic cibaada, cibaadadoodii bay la doonteen qubuur alambiyaa. Alyahuud wanasaara soo lama odhan, yuhuud iyaga ishkaal ma leh oo ambiye badan baa Ilaahay subxana wa tacaala iyaga u diray. Kaanat banuu Israa'iil tasusum alambiya, kulama maata nabiyun bacatha nabiyan aw khalafahu nabiyun. Mar kastoo nebi uu dhinto Ilahay subxana wa tacaala mid kale ayuu diri jiray. Marka iyagoo ambiye way lahaayeen, lakiin ishkaalku wuxuu ku imanayaa fi Nasaara, oo nasaaradu nebiyada ay lahaayeen waayo qubuurtooda ay ka dhigteen masaajid. Ma kaana lahum ila nabiyun waaxid, nabiy llahi Ciisa. Wa nabiy llahi Ciisa ma maata aslan xataa yakuna lahu qabrun, nebi Ciisena mabuu dhimanba. Marka yuhuud garane, nasaaro ambiyadan ay lahaayeene dhimatay ee qubuurtoodii ay masaajida ka dhigteen waa kuwe? Waa ishkaal, soo ma? Ya Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala kitaabka Fatxulbaariga ishkaalkaa waa soo arooriyey, waanu ka jawaabay. Waxaa la odhan karaa oo jawaabta markaa laga dhigi karaa in la idhaahdo ana nahya biizaa'i lmajmuuc, yacanaa labadooda isku raran baa loo jeeda, yuhuud iyo nasaaro oo isku raran oon kala harhsanayn ayaa qubuurtii ambiyada, yaani nahyigani wuxuu muqaabil u yahay majmuuca yuhuud iyo nasaaro oo isku raran. Waxaa taa ka sii dhow xagga fahan ahaan iyo macna ahaanba in la yidhaahdo maya, asalka Dee yuhuud baa ambiye lahayd, ambiyaduna ay dhinteen oo qubuurtoodii masaajida ka dhigtay. Hum aladiina ibtadacuu dalika, iyaga arrinkaa bilaabay. Wanasaara itabacuuhum fi dalika. Nasaara iyagoo ambiye ay lahaayeen oo dhimatay oo qubuurtoodii mawdic cibaada ka dhigteen may jirine, laakiin yuhuud baa waxa ay samaysay ay ku raaceen. Macnahana waa ishkaalka waa lagu saari karaa. Ayib, yuxadiru ma sanacuu ay itikaadum alqubuur masaajid, wuxuu ka digay waxay sameeyeen oo ah inay qubuurtii masaajida ka dhigteen oo ay dhiseen, taasuu ka digay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka waa kalaamu raawi oo ka turjumaya xikmadda uu nebigu alayh salatu wasalaam sidaa u yidhi waa maxay. Inagu ila yuhuud iyo nasaare midnaba maniine, muxuu nebigu warkan inoogu sheegay? Dee waxa ay sameeyeen buu inooga digay wey. Sulaymaan ibnu Cabdillaahina wuxuu yidhi aldaahiru ana hada min kalaami Caaisha. Hadalkana yuxadiru maa sanacuu, waxaa Daahir oo bimacnaa raajixa inuu yahay hadalkii Caaisha radia allahu canha. Sheekh ibn Cuthaymiinna saas oo kale, lowlaa dalika ay lowlaa taxdiiru nabiy mima sanacuu, haddaana jiri lahayn digista nebigu ka digay waxa ay sameeyeen, laubriza qabruhu ay laudhira wa ukhrija qabruhu wa dufina maca saa'ir alqubuur fi lbaqiica wagayriha. Qabrigiisaa la muujin lahaa, waa la saari lahaa, qolkiisii laguma aaseen, dadka kale meelaha lagu aasaa lagu aasi lahaa, laakiin tan ayaa diiday. Hayra anahu khushiya, waxaa laga baqay an yutakhada masjidan. Waanaynu sheegnay khushiya iyo khashiya labada riwaayood bayna jiraan. Sheekh ibn Cuthaymiinna wuxuu leeyahay kila alamrayn waa saxiix. Nebiguna alayh salatu salaam arrinkaa waa kasii baqay intaanu dhicin, walihaada buu ka digay oo laa tattakhiduu qabrii ciidan, allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, waa ka rasuulku yihi alayh isalatu wasalaam. Saxaabaduna waa ka baqeen. Marka halkaa maxaynu ka baranay? Sababu dafni nabiyi calayh isalaatu wasalaam fi xijrati Caaisha, sababta nebiga loogu aasay qolkii Caaisha waa maxay? Waxaa laga baqay haddii nebiga banaanka lagu aaso in masaajid laga dhigto. In masaajid laga dhigto maxaa loga jeeda? In masaajid laga dul dhisa lahaa, in dadka qaarkood ay salaada ula soo qastiyaan qabriga nebiga alayh salatu wasalaam, iyagoo aaminsan inay halkaa ku baraka badantay oo halkaa lagu aqbali og yahay. Sabab labaadna waa jirtay, sa Abubakar radia allahu canhu uu yidhi ambiyadu dadka kale waxay kaga duwan yihiin yudfanuuna xaythu qubiduu, halka nafta lagaga qabto ayaa ambiyada lagu aasa. Labadaas sababood baa rasuulka loogu aasay qolkii Caaisha. Ila asalku waxa wey qofka in xabaalaha muslimiinta la geeyo oo dadka aan guryaha lagu dhex aasina. Waaya, addaliil thalith, daliilka saddexaad ee ka mid ah adilada baabka, walimuslimin, waxaa Muslim u sugnaadu wariyay can Jundub ibni Cabdillaahi qaal samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga qabla an yamuuta ayaan maqlay intaanu dhiman bikhamsin shan horteed, qabla an yamuuta intaanu dhiman horteed, bikhamsin ay bikhamsi layaalin, sida riwaayadda Muslim ku cad, intaanu dhiman 5 habeen ka hor, yaani dhimashadiisii 5 habeen ka hor ayaan maqlay. Wa huwa xaal rasuulku yaquulu uu leeyahay inii anigu abraw ay abtacidu wa atruku, waan ka fogaanayaa, waan ka tegaya. Muxuu ka fogaanaya u ka tegaya? Halkaa dambe ku xidh, an yakuuna lii minkum Khaliil baan ka fogaanaya, ka tegaya, in mid idinka idinka midii Khaliil uu ii noqdo. Inii anigu abraw ay abtacid, waa ka fogaanaya, wa atruku waan ka tegayaa, maxay? An yakuuna lii minkum Khaliil, mid idinka idinka midi inuu Khaliil ii noqdo. Ila Allahi idana xaggeenu geynaa, waxaad tidhahdaa ila Allahi wa anqaicu ila Allahi, oo jaariya majruurkani ficil xadfan bay ayay ku tacalluqsan yihin. Wa anqaicu waxaan u go'aya anigu ila Allahi, ilahay baan subxana wa tacala u go'aya. Fa ina Allaha, limaada maxaad uga fogaanaysa aad uga tegaysaa in ummadaada mid ka midii Khaliil uu kuu noqdo? Waa tan jawaabti. Fa ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay qad ittakhadanii wuxuu iga dhigtay Khaliilan, mid maxabadiisu ay qalbigayga buuxisay, maxabada Ilahay subxana wa tacaala u hayaa halka u sarraysa ay gaadhay. Kama ittakhada, siduu Ilahay uga dhigtay Ibraahima, nabi Ibraahimba khaliilan. Ila yihi wattakhada Allahu Ibraahima khaliila. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa anigoo Nebi Maxamedi, mutakhidan mid yeelanaya min ummati, ummadayda mid ka yeelanaya khaliilan, Khaliil mid ka yeelanaya, yaani miduu jecel yahay maxabada u sarraysa, acla almaxaba wa akmal almaxaba. Latakhadtu, waxaan ka yeelan lahaa Abaa Bakrin baan ka yeelan lahaa khaliilan. Latakhadtu Abaa Bakrin, Abubakr baan ka yeelan lahaa khaliilan, midaan jecelahay maxabada u sarraysa. Alaa waa xarfu tanbiih, waxay ka dhigantahay soo jeestaa in la yidhi hooyaay. Waina man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey. Haddii siiqada noocaasi xadiid ay ku soo aroortay, yaa looga jeeda? Alyahuud wanasaara. Kaanuu waxaan yatakhiduun kuwa ka dhigta qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda xabaalahooda masaajida bay ka dhigan jireen, meelay ku cibaadaystaan. Alaa hooye, falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina alqubuura xabaalaha masaajida, masaajida ha ka dhiganina. Fa innii anigu anhaakum, waan idinka nahiyaya can dalika, arrinkaas waan idin diidaya. Xadiidkani halkuu inaga tusinayaa in la adkeeyey oo aada loo diiday in Ilaahay lagu caabudo cinda qubuuri saalixiin, oo cibaadada Ilahay la caabudayo qubuurta loola qastiyo. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waxa weeye ma fiihi min ikhbaari nabiy alayh isalaatu wasalaam, waa xadiida ku jira oo waranka nebigu ku warramay, min ana itikaada alqubuuri masaajida min sunan alyahuud wanasaara, in qubuurta masaajida laga dhigtaa inay tahay min sunan alyahuudi wanasaara, dhaqankii iyo waddadii yahuud iyo nasaara. Marka taasina maxay xambaarsantay? Diidme laynoo diidayo inaynu arrinkaas samayno, liannana idaa facalna dalika qad tashabahna bih, hadaynu sidaa yeello de waynu isu ekaysinay, watashabuhu bihi muxaramun, inaynu isu ekaysinaana waa xaaraan. Wama fiihi min annahyi can ficli dalika, waxaa kaloo xadiidku inaga tusinayaa inay shareecadu aada u adkaysay in cibaadada Ilaahay la caabudiyo qubuurta lala doonto oo aad ay u diiday. Ma fiihi min annahyi can ficli dalika, nebigu alayh salatu salaam muxuu yidhi? Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, waa nahyi lianna wasiilat ila shirk. Maxaa loo diiday? Waa waddo shirki weeyi. Marka xadiidku laba arrimood baa ku jira. Arrinka koowaad oo ah inuu nebigu inoo sheegay in cibaadada lala doonto qubuur alambiya wasaalixiin inay tahay dhaqanka yahuudda iyo nasaarada, taasoo macnaheedu yahay ku dayanina, sida xadiidka hore baynu kusoo aragnay. Waxaa kaloo xadiidka ku jirta nahyi sariix, nebigu si cad arrinkaa inoogu diiday, alaa falaa tattakidu lqubuura masaajida. Weliba uu ku ta'kiidiyey arrinkaa inuu inaga nahyi, uhi fainii anhaakum can dalika. Marka fi hada altaqliidu fi man cabad allaha cinda qabri rajuli saalix. Mar haddii la yidhi waa dhaqankii yahuud iyo nasaara, mar hadduu nebigu yihi ha samaynina, mar hadduu yihi waan idinka nahiyaya, dee taasi waxay daliil u tahay cibaadat llahi cinda qabri rajuli saalix in si adag shareecadu ay u diiday oo la adkeeyey. Waynu sheegnay inii abrau ila Allah, maxaynu nihi inii abrau macnaheedu waa maxay? Abtacid wa atruk wa amtanic wa unkir, intaasoo dhan isugu dir, isugu dar. Maxay waxa uu nebigu diidaya uu ka fogaanaya waa maxay? An yakuuna baan diidaya inuu ahaado lii aniga inuu ii ahaado minkum xaggiina inuu iga ahaado khaliilun ila Allah, wa anqaicu waxaan u go'ayaa oo maxabada nooca khullada la yidhaahdo aan ku jeclaanaya Allah subxana wa tacala, Ilaahay. Marka mutacaliq bixaal muqadar, xaala kowni, arrinkaasaan ka beri noqonayaa xaala kowni, xaaladaan ahay munqaican ila Allah, mid Ilahay subxana wa tacala u go'ay. Khaliil waa maxay? Nebigu muxuu diiday? Qof ummaddiisa ka mida inuu khaliil ka dhigtay isagu. Sababtu u diidayna waa maxay? Ilaahay baa aniga khaliil laga dhigtay. Khaliil min alkhulla ayuu ka yimi, sidaa saxda ah. Alkhulla Alkhullana waa maxay? Waa takhallul lmawaddati fi lqalb, waa jacaylku inuu qalbiga dhex galo. Wa hiya aclaa wa akmalu anwaaci almaxaba, noocyada maxabada nooca u sareeya ee u dhamayska tiran weeye. Marka macnu waa maxay? Yacnaa ummadayda kuma jirayo qof aan jecelahay jacaylka u sarreeya ee u dhamayska tiran. Waayo dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigayga wuxuu geliyey inaan Ilaahay jeclaado jacaylka u sarreeya dhamayska tiran. Labadaasina qalbiga kuma kulmi karaan. Oo almaxaba alkaamila Ilaahay baan u hayaa, marka ma dhici karto inaan cid kale u hayo maxaba alkaamila. Macnaheed ma waxa cidba jeclaan maayo? Maya. Nebigu alayh isalatu wasalaam markii la yidhi dadkii aad u jeceshay, Caaishu yidhi, raggana aabaheed Abubakr, laakiin jacaylkoodu muu gaadhin halkii u sarraysay, darajat lkhulla muu gaadhin. Marka labadan aan qalbiga ku kulmi karin labadee, an yuxiba alinsaanu rabbahu acla almaxabati wa akmalaha, inuu qofku rabbigii jeclaado jacaylka u sarreeya ee u dhamayska tiran, wa an yuxiba insaana acla almaxabati wa akmalaha, iyo inuu insaan jeclaado jacaylka u sarreeya u dhamayska tiran. Marka anigu Ilaahay baan jeclaaday buu ihi jacaylka u sarreeya u dhamayska tiran. Dee markaa ma suurto gelayso qof idinka idinka mida inaan jeclaado jacaylka u sarreeya dhamayska tiran, lianna haadani laa yajtamicaan, waayo labadaasi ma kulmi karaan. Dadka qaarkood baa moodaa maxabada iyo khullada inay maxabadu sarreyso, bal alkhullatu wa akmal wa aclaa anwaaci almaxaba, waa maxabo laakiin dhamaystiran oo maxabada u sarreysa. Markaasa waxay yidhahdaan Ibraahimu khaliilullah wa Muxamedu xabiibullah. Taagta nebiga waxu tara bay isleeyihin oo ammaana, laakiin nebiga derajadiisii bay hoos uga dhigeen. Innaguna maxaanu leenahay sida adiladu tusisay, Ibraahimu khaliilullah wa Muxamadu khaliilullah calayhim asalaatu wassalaam. Oo Ibraahim Ilahay baa sheegay ui watakhada Allahu Ibraahima khaliilan. Ilahay Ibraahim wuxuu ka dhigay mid jecel Ilaahay jacaylka u sarreeya u dhamayska tiran. Waadix. Ibnulqayim wuxuu sheegay halka arrin la yaab leh, wuxuu idhahdaa, uu taxliiliyaa arrinta ku saabsan muxuu Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Ibraahim uu u amray inankiisii inuu gowraco. Yacanaa inankaas buu aada u jeclaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala muxuu diidayey in uu inankaa maxabada u sarreysa u dhamayska tiran uu jeclaado, oo maxabadii ay ahayd Ilahay inuu jeclaado taa inanku ay yanaa qalbigii ka buuxiso, ay ka hor istaagto. Walihaada baa la yidhi gowrac. Maqsuudkuna mu ahayn inanka in la gowraco la dilo. Maqsuudku muxuu ahaa? In maxabada noocaasa inanka uu hayo qalbigiisa laga saaro, si maxabada Ilaahay qalbigiisa ay u gasho. Aljawaab alkaafi buu saa ku dhahdaa Ibn Lqayim raximah llahu tacaala. Ayib, adaliil araabic, waliaxmeda waxaa u sugnaaday oo bisanadin uu ku wariyey jayidin can Ibni Mascuudi radia allahu canhu marfuucan. Waliaxmeda may ku qoran tahay matnigiina? Ya ha, sax saxa, matni yar baa jira sooma waa hadal ah halkan kumaan qorin. Faqad nahaa buu uri, waa nahiyey nebigu alayh isalatu wasalaam canhu arrinka, arrinkee? Itikaadu lqubuuri masaajid. Fii aakhiri xayaatii buu nahiyey, noloshiisa aakhirkeedii oo kale dhimashadiisa 5 maalmood ka hor buu nebigu hadalkaa yidhi, oo kaa Junduble. Uma intaa dabadeed inahu lacana, rasuulku waa nacdalay, wahuwa xaal huwa rasuulku fi siyaaq, sakaraatulmowtkii uu ku jiro iyo nafbixii, man facalahu, qofka arrinkaas sameeyey u nacdalay, sida xadiidka Caaisha ku sugan. Wasalaatu, salaada cindaha, qubuuraha agtooda lagu tukadaa, min dalika arrinkaasay ka mid tahay. Arrinkee? Itikaadu lqubuuri masaajid, Yanaa yaanad waxbaba ka dul dhisin qabrigii. Mar haddaad salaaddii la soo doonato, shardina maa ina xagga qiblada qabrigu kaa xigo, qasdigaa la eegaya. Mar haddaad salaadan qabrigan ula soo qasdiday, xagga dambea kaa xigo, midiga kaa xigo, bidaca kaa xigo, ha kaa horeeyo, faqad ittakhadtahu masjidan. Mar haddaad salaadda qabriga ula soo qasdiday ood aaminsan tahay salaadu qabriga agtiisa inay ku baraka iyo fadli badan tahay. Marka salaadda qubuurta lagu ag tukadaana waxay ka mid tahay masaajidka dhigashada qubuurta ee nebigu uu diiday. Wain lam yubna, yaan la dhisinba masjidun masaajidin. Wahuwa macnaa qowliha, waana qowlka Caaisha macnihiisa ay tidhi khashiya an yutakhada masjidan, masaajid laga dul dhisaa laga baqay miyaa? Maya, in salaada loola soo qastiye ayaa laga baqay weeyi. Maxaa saa loogu fasiray? Dee nebigu alayh salatu salam horta halku ku aasnaa? Ayna dufina nabiyu alayh salatu wasalaam? Fii gurfati Caaisha, soo ma? Wa kaanat mulaasiqa lilmasjid, masaajidka nebigana way ku dheganaydba. Markaa ma suurtagal ba in halkaa masaajid kale laga dhiso, weliba saxaabadu ay ka dhisaan, iyagoo waxaasoo axaadiida nebiga ka maqloo ka wariyey? Maya. Idan markay leedahay khashiya ama khushiya an yutakhada masjidan ee an yuqsada ilayhi bisalaa, in salaada loola soo qasdiyo qabriga nebiga ayaa laga baqay, dadka qaar ay salaada la soo doontaan. Walihaada baa qolkaa xidhan in la geli karin lagu aasay. Fa ina saxaabata, maxaa yeelay saxaabadu lam yakunuu may ahaynoo kama suurtowdo liyabnuu inay dhisaan xawla qabrihi, qabriga nebiga agtiisa masjidan. Wa kullu mawdicin, meel kastoo qusidat isalaatu, salaad loo qasdiyey, fiihi isaga loo tukado, faqad itukida, waxaa laga dhigtay masjidan baa laga dhigtay. Bal kullu mawdicin, meel kastoo yusallaa fiihi lagu tukado, yusama, maxaa lagu magacaabaa? Masjidan. Kama qaala sala allahu aleyh wasalam: jucilat, waa la yeelay, liya, aniga waxaa laga yeelay, alardu, dhulkii, masjidan baa layga dhigay, ay makaana salaatin iyo wa tahuuran, iyo wax lagu dahaaro qaato. Haddii biyo qofku waayo, ciidduu ku gebagabaysanaya. Itikhaadu marka alqubuuri masaajid macnaheedu waa maxay? Waa in masaajid laga dul dhisaa unbaa? Maya, saddex arrimoodba waa min itikaadi alqubuuri masaajid. Arrinka koowaad waxa weeyaan asalaatu ilayha, in salaaddii loola jeesto, in salaaddii loola jeesto. Laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, nebigaa yidhi. Qofka salaadii xagga qabriga ula jeestaa faqad ittakhaduu masjidan. Arrinka labaad waxa weeye asalaatu cala alqabr, in qabrigii lagu dul tukado. Qabrigii baa la simaya, deetana waa lagu dul tukanaya, isagaa baa lagu dul taagay o lagu dul tukanaya. Dee waad ku dul sujuudaysaa, markaa masaajid baad ka dhigatay, faqad ittakhadtahu makaana sujuudin. Arrinka saddexaadna waa binaau lmasaajidi calayha, in xabaali masaajid laga dul dhiso ama masaajidkii oo dhisan qof lagu dhex aaso. Saddexdaa arrimoodba waa min baabi itikaadi alqubuuri masaajid. Waxaana sheegay Sheikh Alalbani kitaabkiisa Taxdiiru Saajid min itikaadi alqubuuri masaajid. Culimana waa ka soo naqliyey hadalkaas, sida Ibnu Xajar Alhaytami, faqihi shaaficiga, kitaabkiisa waxa weeyaan Azawaajir, wakadalika Asancaani kitaabkiisa Subul Salaamka. Waliaxmeda waxaa u sugan oo bisanadin uu ku wariyey jayidin can Ibni Mascuudin radi allahu canhu marfuucan: ina min shiraari الnaas, ina man kuwa tudrikuhum ay haleelayso asaacatu qiyaamuhu, wahum xaalhum iyagu axyaa, kuwa qiyaamuhu soo gaadhiya iyaga oo nool, iyo waladiina kuwa yatakhiduuna ka dhiganaya alqubuura qubuuraha masaajida, meelay Ilaahay ku caabudaan, min shiraari innaas weeye, dadka kuwa u shar badan ayay ka mid yihiin. Rawahu Abu Xaatimin fi saxiixihi. Abu Xaatim waa Ibn Abi Xibaan ayuu uga jeedaa. Marka Imaamu Axmed baana wariyey, walcazwu ilayhi awlaa. Kutubta xagga xadiidka marka loo tiirinayo sibay u kala horeeyaan. Xadiidku haddii Bukhaariyo Muslim ku jira, inaad kitaab kale u tiirisa ma hadde. Haddii Bukhaariyo Muslim aad ka weydo, sunanta afartaa keeg. Sunanta afartaa isagoo ku jira inaad iska daysood Musnadu Axmed iyo Mustadrak Alxaakim iyo Saxiix Ibnu Khuseyme, Saxiix Ibnu Xibaan inaad u tiirisa maaha. Markay dhammaadaan toddobadaasi, asabca, lixdaasi, Ka toddobeeya waa Musnadu Imaami Axmed, isagoo xadiidku Musnad Imaami Axmed ku jira ood u tiirin karto o odhan karta rawaahu Axmed, inaad Saxiix Ibnu Xibaan iyo Saxiix Ibnu Khuseyme iyo Mustadrak Alxaakim inaad la doonato maaha. Tartiibta noocaasi kutubta ay leeyihiin waa in la ilaaliyo. Almuhim, maqsuudka baabka xadiidkan halku inaga tusinaya, wuxuu inaga tusinayaa ma fiihi min wasfi nabiy alayh isalaatu wasalaam man ittakhada alqubuura masaajid biannahu min shiraari innaas. Sifeynta nebigu uu ku sifeeyey kuwa qubuurta masaajida ka dhigtay inay ka mid yihiin dadka kuwa u shar badan, maanaa kuwa u caqiido xun, waxa weeyaan aswa nnaasi caqiidatan wacamala. Shiraaru naas maxaa looga jeeda? Aswa nnaasi caqiidatan wacamala, kuwa dadka u xun xagga caqiidada iyo xagga camalkaba. Marka mar haddii sidaa lagu sifeeyey miyaan lagu adkayn? Baabkuna muxuu ahaa? Baabu ma jaa min altaqliid fi man cabad allaha cinda qabri rajuli saalixin. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Maxamed.